Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadli doono xaaladda waddanka ka taagan ee weliba dhinaca golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama uu iscasiliyey guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, loolan culusna uu ka jiro jegada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo guud ahaan bashir guddoonka. Stuudiyaha Bulsha TV waxaa kula sukan garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo horena u ahaa ee mudanayaashii golaha wakiilada ee kuwan haatan xilka haya ka horreeyey. Garyaqaan Maxamed Saalax, kusoo dhawo Bulshada.
Aad baan ugu dhowahay, aad baad umahadsantay Khadar Weriye, Khadar iyo bulshada.
Waa kusoo dhaweynaa. Marka hore bal xaaladda waddanka, iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif weji kale samaysay. Markii hore dacwad baa socotay iyo weji kalaa socday, laakiin markuu iscasilaadii ku dhawaaqay weji kalaa soo baxay. Bal arrintaa maxaad ka oran lahayd, garyaqaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay runtii. Waddanku runtii culeysyo badan oo xagga siyaasiga ah baa beryahan dambeba soo waajahayay.
Waan gartay.
Taa Laascaanood ha ahaato, kuwo kale runtii ahaato, mid dibadeed ha ahaado, gudaheenna ha ahaato. Runtii culeysyadu marba markasta ka dambeysay way soo tarayeen.
Waan gartay.
Arrinta hadda dhacdayna culeysyadaasun qayb mid ka mid ah ayuunbay run ahaantii tahay. Waxaan is leeyahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa dee madaxii saddexaad ee qaranku lahaa buu ahaa runtii. Wuxuu ahaa magac iyo maamuus ku lahaa dee baarlamaankii. Wuxuu ka soo jeeday gobol runtii weyn oo dee Somaliland qaali ku ah buu ka soo jeeday. Wuxuu matelayey gobolka Sool oo dhan buu matelayey, qarannimada Somalilandna wuu matelayey oo guddoomiyihii golaha wakiilada ayuu run ahaantii ahaa, sharci dejiyihii koowaad ee qarankani lahaa buu ahaa. Marka waad garan karaysaa culayska iyo miisaanka uu lahaa guddoomiyihii hore ee Cabdirasaaq Khaliif.
Waan gartay.
Marka maadaama uu culayskaa lahaa, maadaama uu gobol culays weyn oo Somaliland ka mida uu ka soo jeeday, iscasilaadiisu runtii aad iyo aad waxaan dareemaya aniga aragtidaydu inay tahay inay culays weyn ku tahay Somaliland iyo runtii dee dhammaystirankii Somaliland ee qarannimada Somaliland laga rabay inay dhaawac ku keenayso ayaan aaminsanahay iscasilaadiisu.
Waan gartay. Markii hore dacwad baa socotay. Bal intayna xaaladda golaha u gelin, garyaqaan, maadaama aad sharcigana garanayso, dacwadda waxay ku dambeynaysaa horta?
Dacwadda nuxurkeedu wuxuu ahaa dee in Cabdirasaaq xilka laga qaado.
Waan gartay.
Isagii baaba u fududeeyey howlihii oo dhan.
Waan gartay.
Intaan sharciba la isla tiigsan, intaan la odhan dacwaddu ma sax baa, ma khalad baa, ma sharciba, ma sharci darra, intaan la odhan, isagii baaba u fududeeyey oo yidhi maadaama oo aan maanta dee aan dadkii aan ka soo jeedayba ay hadda Somaliland aanay u soo soconin, dee sabab aan halkan usii joogo ee ru'aantii ma jiro. Isagaaba gartay, dee sharciguna wuu ogol yahay qofka maadaama uu dee golihii joogo, maadaama uu sharci dejiyihii yahay, maadaama uu gobol ka soo jeeday oo gobolkii isagaba soo doortay markii hore uu leeyahay war anigu Somaliland baan waan ka tashanayna, dee beel ku haraa ma jirto ru'aantii. Markaa dee isagii baaba runtii hawshii soo fududeeyey, culayskiina ka dulqaaday maxkamadihii iyo baarlamaankii labadaba.
Waan gartay. Markaa dacwad saasa ku dhimatay?
Saasay ku dhamaatay dacwaddaasi, haa.
Waan gartay.
Hadda jirta oo soo samaynaysa ru'aantii ma jira. Xeer ilaaliyuun wuxuu maxkamadda ka dalbadayba dee in xilka laga qaadun bay ahayd.
Waan gartay.
Isagaba Isagaana fudeediyo ka tegey.
Isagaana ka tegoo fudeydiyey. Bal markaad dul istaagto Cabdirisaaq Khaliif oo aad sheegtay inuu ahaa xubin culus oo Somaliland ka mid ah, xaal muddooyinkii ugu dambeeyena Laascaanood xaalkeed wadiga la socday, waxa uu sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay. Ma Somaliland inteeda kalaa khaldan mise Cabdirisaaq Khaliif baa khaldan? Qaladka yaa leh? Sababta iscasilaadan keentay in xubin tiirkii saddexaad ee waddanka ay meesha ka baxdo, qaladka ma Cabdirisaaq Khaliif baa leh oo waxbuu khalday oo isaga wixii laga rabay fulin waayey, mise Somaliland ba wixii laga rabay fulin waayey?
Runaantii waxaan is leeyahay anigu aragtideeda markaan cabiro, Cabdirasaaq Khaliif in badan buu isku dayey inuu arrintaa Sool ka dhacday lala fududeeyo.
Waan gartay.
In badan buu isku dayey oo talooyin badan soo jeediyey in arrintaa runtii wax badan sida loo wado ay Somaliland iyo maamulkeedu sida ay u wadaan in wax badan laga bedelo. Dee in badan buu soo jeediyey. Madaxweynaha uu kala kulmay, madax dhaqameedka uu kala kulmay, dee guddigii siyaasiyiinta ahay wasiirada lahaa way iska arkeen oo way kala kulmeen. Eedeyntu had iyo gooraale waxay ka imanaysay xagga xukuumadda ama xagga Somaliland ayay run ahaantii ay ka imanaysay mar walba, oo lagu eedeynayay isagu in uu dadkii qarannimada Somaliland lidka ku ahaa inuu la saftay ayaa run ahaantii lagu eedeynayay.
Isaguna in badan buu lahaa warlamaan safane, dee guddoomiyihii baarlamaankan ahaa wixii aan doonayey iyo qaabkan wax u dhigay toona midna run ahaantii lama samaynin. Eedaynta isku celcelinta ah ayay ku timi runtii iscasilaadu. Marka waxaad moodaa run ahaantii Cabdirasaaq taan anigu runtii aan leeyahay malaha way ku habboonayd in uu sameeya waxay ahayd in uu baarlamaankiisii ku soo noqdo oo sheego, caddeeyo waxa uu gobolkiisina ku soo arkay, baarlamaankana ka hor yimaado. Dastuurkana taa uu ogolaa inuu ra'yigiisa halkaa ka dhiibo, ka cabiro, inuu golihii uu maamulayay ee uu madaxda ka ahaa oo u yimaado ayay ahayd runtii, oo wuxuu soo arkay iyo wuxuu yahayba uu halkaa runaantii ka caddeeyo.
Oo aanu meesha ka dhex bixin. Sax. Waan gartay.
Taasi runtii waxaa is leeyahay way seegtay.
Wuxuu ku doodayaa inaan laga dhegaysanayn.
Muhiim ah in laga dhegeysto, laakiin gar buu ku heli lahaa maanta inuu soo noqday oo yimi oo goluhu yimi oo waxba laga dhegeysan waayey.
Waan gartay. Waan
Maanta runaantii gar buu ku heli lahaa.
gartay.
Waxa aad moodaa runtii inay seegtay arrintaas, inay seegtay baad moodaa. Xukuumadda iyo golayaashii runtii dee meesha nabadeynta ka wadayna waxaa runaantii seegtay inay xidhiir toosan oo habaysan runtii ay la sameeyaan oo ay gacan u noqdaan Cabdirasaaq, maadaama halkaa joogay, shaqada uu joogay halkaana ay ahayd un Somaliland iyo sidii wax loola qaban lahaa. Dee markuu garab Somaliland ka waayey, dee wuxuu markaa caddeeyey in uu markaa ciddii soo dooratay ee marka horeba Somaliland u soo dooratay inuu raacayna, dee wuu caddeeyey taas.
Ha. Waan gartay.
Taana gar buu lahaa baanu arkaa anigu taas inuu gar u lahaa ayaanu arkaa.
Mar
Markii waxba laga dhegeysan waayey inuu dee anigu tolka markii dadkii soo doortay baan raacaya markuu yidhaahdo, dee taa uu ku garan anigu taa inuu ku saxsanaa baan aaminsanahay, haa.
taa inuu ku saxsanaa baad aaminsantay? Waan gartay. Taa intaynu kaga gudubno, garyaqaan Maxamed Saalax Cige, xaaladii golaha, maadaama booskii banaanaaday, loolan baa jira, waa in booskii la buuxiya.
Ha. Haye.
Dadka qaar waxay leeyihin xataa ku-xigeenadii bay galaafanaysa. Mudane golahanka hore ugu soo jirana waa tahay oo kolley waxba kaama qarsoona.
Waa sida, haa.
Maxaad kala socotaa?
Wallaahi runtii arrintaasi arrin golaha culays weyn ku yeeshay bay ahayd, bay tahay hadda.
Haye.
Shaqadii ay dee qaranka u hayeen waa taa runtii weegii ugu dambeeyey baa waxaa lagaga mashquulsanaa run ahaantii arrintaa.
Haye.
Dee xeer hoosaadkooda qodobka 10aad sida doorashadoodu ay ku imanayso shirguddoonka way ku qoran tahay, qodobkii 10aad bay ku qoran tahay. Haddii ay doonayaan inay shirguddoonkii dee xilka ka qaadaanna, habka ay u marayaan dee xeerkooda ay ugu qoran tahay.
Ha.
Haddii ay doonayaan in xubin ka baxday shirguddoonka ama golahaba uu xubin banaysana, dastuurka iyada qodobkiisa 50aad iyo qodobka 51aad iyo dastuurka ayaaba ka xil qaaday, oo wuxuu yidhi haddii xubin shuruudaha u dhigan ee qodobka 50aad uu dhigayo, haddii xubintu ay xilkeedii ay ama ay ku weydo, sida qodobka 51aad dhigayun baa loo soo buuxin lahaa, oo iyadu culays badan golahana culays badan kuma yeelateen.
Ha. Waan gartay. Waan gartay. Ha.
Shaqadii golahana runtii may yeelateen. Kambeynkan faraha badan ee hadda lagu jiro iyo culayskan hadda badan ilaa iyo cid waliba ay ru'aantii ku jirto, ee cid waliba hadda maanta hunguraysan shirguddoon ka qayb qaadataana way dee fududan lahayd.
Ha. Ha. Waan gartay.
Waxaad moodaa isla yaab isla diid inuu jiro oo halkii xubinta laga soo buuxin lahaa ayaa waxaa hadda culayska ugu badan uu ka jiraa sidii shirguddoonkiiba loo bedeli lahaa, oo labadii xubnood ee harayna dee halkaa Cabdirasaaq maray oo kale ee run ahaantii loo mari lahaa.
Ha. Ha. Marka maxaa ha. Ha. Marka maxaa raacinaya iyaga tola u garyaqaan?
Anigu sabab waxaa raacinaya waxa weeyaan maadaama golahu weynuhu uu lee marka horeba iyagu xilka u dhiibay shirguddoonka, ayay waxay doonayaan golo weynihii inay haddana shirguddoon cusub ay sameeyaan.
Ha.
Wax kale oo dheeraada oo run ahaantii meesha ku jira ma jirta.
Dad badan oo ahaan labaa meesha haddana soo kacay oo rag shirguddoon ka mid baa la sheegaya inay doonayeen inay iyaguna booskii ay oo tolow maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay hanka ah in ay shirguddoonkii ka qayb qaataan, hanka ah in ay shirguddoonkii hore ay xilka ka qaadaan ee labada xubnood ee hadheen ay ka qaadaan, hanka ah in xildhibaanadii goluhu qaarkood ay danaynayaan in ay shirguddoonka ku biiraan ayaa isbedelay.
Ha. Ha. Waan gartay.
Meeshii waxaa soo gashay laxajecla ah ee shirguddoonka anaa mudan iyo anaa mudan iyo anaa mudan, oo isagii la hungureynayo.
Oo kursigii la hungureynayo. Waa gartay. Waan gartay.
Dabcan dee siyaasadina kama marhna, way ku lamaan tahay oo meeshii mucaarad iyo maxaafid iyo dee waa loolan golaa jira.
Oo ku lamaantay waa oo meesha mucaarad iyo muxaafid ba loolan baa jira. Taa intaynaa ka bixin, garyaqaan, booskan xisbiga Wadani buu ka soo jeeda. Ma laga yaabaa inay mar kale dib usii adkaystaan oo sii difaacdaan, mise in furaha ka baxaa laga yaabaa qola muxaafidkii u gacan galo?
Dabcan mucaaridkuna wuu adkeysanayaa inuu xubintiisii haysto.
Hay.
Shirguddoonka inuu haysto wuu adkaysanayaa, taasi shaki kuma jiro.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hunguriga xukuumadduna kama badhna oo xukuumaddu inay maanta mar labaad u soo cimaamado xubin xukuumadda ah oo xisbul xaakimka ah iyana kama badhna meesha.
Waan gartay. Ha. Ha. Waa.
Oo waxa loolankan maanta dee maanta Somaliland ba laga dareemaya keenaya waa waxa loolankii xisbul xaakimka iyo loolankii mucaaradka ayaa mar labaad dib u soo noqday.
Hay. Waan gartay.
Kiibaa markaa meesha run ahaantii marayo.
Waan
Xildhibaanadan aynu maqlayna ee dee hanka keenayna labada dhinac bay ka soo kala jeedaanuun ee meel kale kama iman.
Waan gartay.
Ha.
Marka ururadii baa iyaguna laftooda mucaaradkii la saftay baa la leeyahay oo xaggaa isbahaysi baa yar jira.
Ha. Waan run.
Waynu ognahay Faratoonna kaah buu galay.
Ha.
Bal arrintii Faratoon isaga maxaad kala socotaa garyaqaan?
Wallaahi haddii ay qolada ururadu ay taageeraan mucaaradka, aniga aragtidayda golihii horena waan ahaayo, mar kasta oo goluhu uu xagga muxaafidka u batana aad buu u saqiiraayo oo u yaraada.
Ha. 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 Hay.
Marka dee dadku shirguddoonkuba goluhu mucaarad yahayna wax badan baa oo transparency baa yimaada,
Oo loola badan baa meesha.
loo waxa la yimaada, ha, isdheelitir baa yimaada.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka dee haddii hadda la leeyahay mucaaradka iskaashanaya oo ururadii iyo xisbiyadii mucaaradka iskaashanaya, anugu taa waan soo dhaweynayaa, way fiican tahay ba golaha way fiican tahay.
Ha. Ha.
Laakiin waxaan is leeyahay malaha taasi way weli may soo bixin oo may banaanka may soo bixine. Waxaa dareenkan qabaa ay tahay in ururadii iyo xisbul xaakimku ay oo Faratoon ay mar labaad doonayso inay xukuumaddu mar labaad u soo cimaamado, iyadoo tan ururadana ru'aantii ka faa'iidsatay oo tii hore laga dhaqo oo tanna ka faa'iidaysanaysa.
Waan gartay. Ha. Oo tii hore laga dhaqo oo meeshii la saaro. Waan gartay.
Aragtidaasaa runtii badan oo hadda buuxda oo soo socota oo ninkaasaa dee haada bar haddii ururadii iyo kani baxsaan culays bay ku noqonaysaa.
Waan gartay. Oo ninkaasaa ugu dhowaad leedahay. Waan gartay.
Arrin badan oo campaign adag ah ayay ku noqonaysaa mucaaradka inuu dib ugu soo sameeyo, ugu soo buuxiyo runtii oo culayskaas.
Ha. Waan gartay. Ha.
Laakiin kolleyba intaynu garan karno mucaaradku wuxuu isku dayaya ilaa daqiiqada ugu dambeysa inuu ku mintido xubintiisa iyo kursigiisa inuu ku mintido laga yaaba.
Marka waxay u muuqataa kursigaasi inuu mucaarid ka farabaxay.
Weli ma odhan karo dee odoroska hadda siyaasiga taagan lama odhan karo xisbul xaakimkii baa maanta culays baa maanta ay u dhowday.
Ha. Ha. Hay.
Welina ma hayno wax keena ama dee scenario cad oo imika inay xubintii mucaaradku meesha ka baxday.
Wax cad ma hayno ilaa hadda. Waan gartay. Waan gartay. Ha.
Weli taasi inooma cadda, maalmaha soo socda ayaynu ogaan doonaa taa.
Ha, ayaynu ogaan doonaa. Waan gartay. Garyaqaan, ugu dambeyntii xisbigii Wadaniyaad adiguna sarkaalka ka ahay, Cabdirasaaq Khaliifna oo dee tiir adagina wuu idinka baxay, bal xaalkiina ka warrama.
Runtii Cabdirasaaq Khaliif waa run oo tiir adag buu ahaa, nin wasiir hore soo maray buu ahaa, nin qarankan in badan u soo shaqeeyey buu ahaa, nin xisbigana dee qayb libaax ka ah buu run ahaantii ahaa, nin gobol dhan runtii dee mas'uul uga ah buu ahaa xisbiga oo looga dambeyn jiray.
Waan gartay. Hay. Ha. Waan gartay.
Xubintii run ahaantii meesha hadda way ka baxday.
Waan gartay.
Dee culayskaas xisbiga laftiisa run ahaantii wuu soo furay, laakiin waxaan is leeyahay waa wax uu ka soo kaban karo xisbigu muddada dee soo socota uu ka soo kaban karaa waan is leeyahay arrintaas.
Ayuu soo fuulay. Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxuu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, horena uga mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee waqtigooda dhamaaday.
Xasan,
Aad baad mahadsantahay garyaqaan.
aad baa mahadsantihin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay.